Bismi illahi raxmaan iraxiim. Ardayahay, kusoo dhowaada casharkeenii fogaan darsiga ahaa, distance learning, oo ay idin soo gudbinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Maadadu waa English, fasalku waa afaraad. Macalinka maadada idin soo gudbinaya waa Ustaad Shiine Cali Cabdiraxmaan. Okay, ardayahay, maanta casharkeena wuxuu ku saabsan yahay unit 4, lesson 2, cutubka afaraad, cashirkiisa labaad. Magaciisana waxaa la yidhahdaa casharkeena maanta introduction. Introduction, ereygu waa introduction, isbarasho. Introduction maxaa waaye? Isbarasho. Look, listen and say. Look, soo fiiriya. Listen, dhegaysta. And say, kadibna dhaha. Okay, ardayahay, maanta casharkeena wuxuu ku saabsan yahay isbarasho. Waxaana isbaran doono saddexdan arday ee meesha taagan oo laba wiil iyo hal gabar ka kooban ayaa isbaran doona. Okay, marka koowaad waxaa ku hormarayo wiil magaciisa la yidhaahdo Fu'aad. Sidee ayuu isku bari karaa labada arday ee kale? Okay, wuxuu ku bilaabay "I am Fu'aad", magacaygu waa Fu'aad, anigu waxaan ahay Fu'aad. Muxuu yidhi? "I am Fu'aad", anigu waxaan ahay Fu'aad. Muxuu ku xijiyey? "I am 10 years old." I am 10 years old, waxaan jiraa 10 sano. I am 10 years old, waxaan jiraa 10 sano. Sidoo kale warbixintiisa muxuu ku daray? "I live with my family", waxaan la noolahay qoyskayga. I live with my family, waxaan la noolahay qoyskayga. Ardayahay, waxaa hadda isbarashada sameeyey wiilka magaciisa la yidhaahdo Fu'aad. Wuxuu isbaray labadii arday ee kale. Ardayga labaad oo noo noqon doono Axmed. Waxaa ardaygaas marka tilmaami doono Fu'aad. Fu'aad ayaa hadlaaya oo wuxuu bari doonaa gabadha la taagan. Wuxuu leeyahay "This is Ahmed", keni waa Ahmed. This is Ahmed, keni waa Ahmed. Ardayahay, waxaan soo baranay ereyga this in ay tahay tilmaan. Maxaa lagu tilmaami jiray? Hal qof ama hal shay oo ku dhow. Saddexdan arday ma kala fog yihiin? Haye, waa maya, way isku dhow yihiin. Tilmaanta hal shay oo ku dhow maxaan leenahay marka? Fu'aad ayaa wuxuu tilmaamayaa Axmed oo u dhow. Muxuu leeyahay? "This is Ahmed", keni waa Ahmed. "He is 7 years old", wuxuu jiraa 7 sano. He is 7 years old, wuxuu jiraa 7 sano. Wuxuu jiraa, he is 7 years old, wuxuu jiraa 7 sano. Okay, muxuu sii raacsiiyey? "He is my brother", isagu waa walaalkay. Wuxuu leeyahay "He is my brother", isagu waa walaalkay. He is my brother, isagu waa walaalkay. Waxaa noo harsan in ayadana sidoo kale la baro gabadha la yidhaahdo Muna, ayadana la baro ardayda ama saddexda arday oo ayada ay ku jirtay inay si fiican isku bartaan. Haddana waxaa la tilmaami doonaa Muna. This mar kasta, ardayahay, waxaa xusuusnaataa in ay tahay tilmaan, tilmaantaasna loo isticmaalo qofka kuu dhow ama shay agtaada yaala. This is Muna. Haddana wiilkii muxuu tilmaamay? Muna oo agtiisa taagan. This is Muna, tani waa Muno. This is Muna, tani waa Muna. She is 8 years old, waxay jirtaa 8 sano. She is 8 years old, waxay jirtaa 8 sano. Maxay jirtaa? She is 8 years old, waxay jirtaa 8 sano. Okay, muxuu kusii daray warbixinta? She is my sister. She is my sister. She is my sister, ayadu waa walaashay. Ayadu waa walaashay. Okay, warbixinteeda weli ma dhammaan. Maxaa lasii raacsiiyey? She is a student. She is A student, ayadu waa ardayad. She is a student, ayadu waa ardayad. Waxqabadka koowaad ee casharka, activity one. Waxqabadka koowaad muxuu ku saabsan yahay? Pair work, in la wada shaqeeyo, koox koox loo wada shaqeeyo. Marka koowaad maxaa la sameynaa? Practice with your friend this conversation. Waxaa qof kasta, arday walba laga rabaa in uu warbixintii hadda aan soo sameyno oo kale inuu sameeyo, oo introduction, isbarasho. Activity two, waxqabadka labaad. Ardayahay, waxqabadka labaad wuxuu ka hadlayaa write the missing words. Write, waxaad halkan ku qortaa, the missing words, ereyada meesha ka maqan. Ereyo ayaa ka maqan meesha, waad ku buuxin doontaa. Tusaale, how old is she? Imise sano ayay jirtaa ayada? Ayada waatee gabadhii casharka aan kusoo qaadanay, Muna. Muna imise jir ayay ahayd? She is 8 years, waxay jirtaa 8 sano. Waxaa meesha ka maqan marka ereygaa ka maqan, ereygaa lagaa rabaa halkan. Okay, qeybta kale inta soo hartay waxaa la rabaa marka arday walba inuu kasoo shaqeeyo. Okay, ardayahay, casharkeenna halkaasi ku egyahay. Waad mahadsantihiin. Haddii casharka uu kugu adag yahay, fadlan muuqaalka dib u daawo.